Inkastoon ceweynida dadka kale ku qaabilin, cashada waad ku qorantoo cuni mayo ruux kale. Inkastoon ceweynida dadka kale ku qaabilin, gadda xaraabaha sonkortaadan iga qaad, ii keen daqiiqdee, asaan buu samaystee, asaan buu samaystee. Dariiskaaga layga raacay, basindahan laygama horrayn, walee xundhur baan ka qaade. Hara kuugaa kan dhaamay, dhuumo dhereg baa ka fiicnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Weheliye TV. Haddaad ku cusubtihi channelka, soo dhawaada oo subscribe inoo saara. Waana cas tahay, naga caddeeya. Like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliya commentina noogu reeb barta commentiga, sababtoo ah waa noo dhiirigelin anaga. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idin hayaa muuqaal kaftan ah, isla markaasna ah heesa bedelis. Waxaana khadka taleefonka si toos ah noogu jira abwaan ka mid ah abwaanada, sidoo kalena ah qasliya, sidoo kalena ah heesa bedela. Waa Cabdirasaaq Indho oo ku sugan Hargeysa. Si toos ayuu khadka ugu jiraa. Waxaana doonaynaa in uu markaasi nala wadaago heeso badan oo uu hayo, isla markaasna uu bedelay. Waan hubaa waad qosli doontaan, sababtoo ah anaa ku qoslay. Marka idinkuna waad ila qosli doontaan ee daawasho fiican. Daawadayaal, waxaa si toosa ugu jira abwaankan idiin sheegayay, waa Cabdirasaaq Indho oo jooga Hargeysa. Cabdirasaaq, kusoo dhawow saaxib Weheliye TV iyo magaaladii Burcahay.
Iyo gobolka Togdheer. Aad iyo aad ba walaal qaali ugu dhowey.
Si fiican, aad iyo aad baa naguna qaali, walaal qaali, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Waan u sheegay dadweynaha iyo bulshadayna daawanaysa oo waxaad caan ku tahay xagga dhanka heesa bedelista. Dhankaasu baan maanta bal soo qaadan doonaa dhanka gabayada iyo mar kaleynu markaasi bulshada usoo bandhigi doonaa. Markaa saaxib qaali, waxaan doonaynaa inay maanta xagga heesaha aynu u yaro janjeedhno. Ka waran?
Sax weeyi, sax weeyi.
Si fiican. Haddaba heesta koowaad aan doonayna bulshada inay nagula nasato waa heestii Wallee Xalay Baan Haf Soo Galay. Bal heestaas nooga waran horta.
Wallah horta heestaasi waxa weeyaan heesihii ugu horreeyeen bedele ka mid ahayd, walaal Mubaarak Muridow. Markaa heestaasi sidaan kuu sheegana waxa weeye, maalinta saa u tiriyeba mid aanu saaxiibna lagu xidho, imanka heestaa uu ku xanaaqaayo, markuu arkaba wuu soo xasuustaa ka hodhi. Markaa taasi lagu horreysiinna.
Waan gartay, si fiican inoo bilow saaxib.
Waay, walle xalay baan haf soo galayo, waddada dheer baan huh soo yidhiyo, nabarkan ka qabsadaa hortay timido, saldhigga dhexeley la boodiyo waan kala hadle, rag uuray baan qolkood galayo, anaa dhex sexdo, anaa dhex sexdo oo kuladi waaye, halkeen ka dhaca ka booda, docdeen ka booda. Marka Murido saa uma sii badiyee.
Haahey, waa intaasaa saaxiib qaali naga badan. Hees kale idiina doonayna inaan ku xigsiino waa heesta la yidhahdo Wardadow Mayla Aragteen Waa Cibaare.
Wardado mayla aragta waa cibaare. Markaa taasina waxay ku timid in dadku si khadka u isticmaalayaan bay saddexdii waqtiba isku soo gaadhayaano. Waxaa kastaa inan eeg taalo bariis iyo baastiyo waxaan kudhi makaroone kawdhi saalaa jeegada. Markaa taasna u tiriyo, markaa waxay odhanaysaa: xafidiya xamxamaale xalqadiya xalxaluufa weelka xaafadaana xalxalaysa, xalxaluufa weelka xaafadaana xalxalaysa, xiskaygaa ka helay xasxaseeya, casar waacan kowda marka tahay qadqadaysa, habeen waacan saqda dhehe cashcashaysa, subax waacan barqo dheerna ferferaysa, jadwalkayga khalkhale khamkhamuura, baldaduu mayla aragtan waa cibaari, baldaduu mayla aragtan waa cibaari. Markaa taas waa taamaaro.
Wardada wallaahi bilaahi waa xaraabe. Saaxiib, heesta saddexaad aan doonayna inaad nala wadaagto barnaamijka si xidhiiraanu ka dhigaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inay bulshadu ay si fiican u istareexdo. Marka heesta saddexaadna waxa weeyaan Iga Daa Xaraabaha. Maxay ku dar?
Haa, Taasina waxa weeye islaan yaroo, ma garanaysaa, ey laba islaamood is haysto, ma garanaysaa?
Hahe.
Ayaan iyana taa ka sameeyey. Markaa mid baa lahay.
Si fiican.
Igada xaraabaha sonkortaadan iga qaad, ii keen daqiiqdii, asaan buu samaystee, asaan buu samaystee, allaa kayrkay maqlili, 10 bay samaystaan, aniguna midhaa qudha fanis doonayaa badan, fanis doonayaa badan. Garanaysaa?
Hahe, ma Ramadaan baad samaysay?
Markaasaan idhi alla alla kayrkay maqlili, 10 bay samaystaan, aniguna middaa qudha fanis doonayaa badan, fanis doonayaa badan. La maqligaygu sawkee sannad hore xijaabtee lagu daray xashiishada, ma tibitaan taloo waayey, ma tibitaan taloo waayey.
Heesta ma Ramadaan baad su kala bixisay, saaxib?
Yaa saaxib.
Ma Ramadaan baad su kala bixisay heestaas?
Haa, Ramadaan tuye.
Si fiican. Saaxib qaali, heesta afraadna waxaan doonaynaa heestaa tii ilkahaaga waad heestaad ila tadishayba, tii ilkaha dhulkaad ka qaadi doontaa.
Haayo, mid baan isku hanjabnaa isiri intaa sarbad laba gacmood ma kaga daadisa ilkaha sare oo markaa taasu iyadu waxa weye dadka kibirka badan. Waxaa idhi diilkahaaga la feedho oo qayb laga guro dhulkeenna, barhkiisoo hadha xaadiidow boorashkaasaad cabbaysaaye. Qofka diilkaha laga daadiyo dee galowgii qamadidii waxaa ma cuni karo maalka moogta.
Si fiican.
Waxaan daandaansiga kibirkaaga haddaad ayr joogi weyso intaasaad waysaaye. Gaara dadka kibirka badan.
Hahey, hees kale oo aad ila leedahay ilaasho qalabkaaga oo iyana tigtigsan baa ila jirtay.
Ah, dayax dal nuurshaa heestaa lahaa, ma garanaysaa? Markaa taasi waxay odhanaysaa iyaduna inama la sii dardaarmaya moogtay. Waxaan qalbiga marmarkii qarqarku la kacay, inanta qudha ee qalbiga jebisay, qushiyo yeel ku yee qadirku ibaday, wixii ku qasmaa qasisileego adaa qalindarka qudhacda ka jireeye, adkii qalabko ka dhowr tiigsiga ulaami jacaylkan yu fareeshto ka wiici ciyaalkan soo qaxayo, ku qaabil naftaydan laab qanciso, inteenna waxii qasayaa low qabo. Markaa qalabka iyo waxaan garanaysaa ayaan de laga sii horeyn moogti wixii niyo timir xabaal taala noqon.
Haddii bacda laga sii jaro way xuntahay soo waa tahay saaxib. Hees kale ayana jirta saaxiib oo ahayd harakooga, maxay?
Harkoogaa ka dhaami.
Harakooga ka dhaamay.
Horta baalkan iyo waa cajiib, harkooga leela, ma garanaysaa? Mawlid ma cuntaa horta? Ma cuntaa maarigo?
War marbare.
Waan gartay, huud baan ku qabnaa anigu hadda reer geysanaya.
Waa gartay.
Gawdhi.
Haahey.
Markaa waxay odhanaysaa iyaduna heesta Qamar Suugaani baa lahaa.
Si fiican.
Mar xagga fanaaniinta baan ka wada gudubeysanayay.
Haahey.
Marka taasna waxay odhanaysaa: bariiskaaga layga raacay, basindahan laygama horreyin, walee xundhur baan ka qaaday, hara kuugaa ka dhaamay, dhuumo dhereg baa ka fiicnayd, namaad midixduun ka daysid, xaajiga qolkaaga jooga waxbaa soo jiidanaya, macaanawa ha ugu fiilanaado, majiguun ku badiyaa, weliba ugu dara bariiska, weliba ugu dara bariiska.
Weliba ugu dara bariiska.
Alla weheliyana ugu dara bariiska.
Saaxib qaali, hal hees baynu ugu dambaysanaynaayoo ahayd inkastoo cilweynida Taa ka waran?
Bay israaceen, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Kadibna dheel iyo waxbuu gooyashu digaagad nolol bay ku cuntay dee. Isaguna dee iska dagas dagas buu ahaa wixii meerada yaal. Markaa taas iyadan ka sameeyey waxay odhanaysaa: ikastoon ceweynida dadka kale ku qaabilin, cashada waad ku qorantoo cuni mayo ruux kale. Inkastoon ceweynida dadka kale ku qaabilin, cashada waad ku qorantoo cuni mayo ruux kale. Haddii aad qawadaan qaara yaraad ka cuni garow, ragga filisya dheerey, haa, ragga filisya dheerey. Waa taa taasina.
Gartay saaxiib, intaasaynu doonaynaa inaynu kusoo gabagabayno saaxiib qaali. Waqtiga qaaliga iyo markaasi aadna siisayna aad baan saaxiib kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay walaalo, laakiinse maxaad adigu kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Horta waxaan kusii dirayaa heestii ugu horreysay, taasoo ma garanaysaa TikTokteeda ugu viewska badan Ee Suldaan Sayaare ahayd, Africa, Africa.
Si fiican. Africa.
Ah.
Waa gartay. Taa qudheeda waan ilaaway, laakiin waa si fiican dad soo xasuusatay.
Soo maaha? Markaa taas waxay odhanaysaa dee Africa inaad sidii 100 heesood loogu sameynayay loo ammaanayay inaad ma garanaysaa, xikmaddii baa kaga dhamaatay, abwaanadii isbedeli maysana.
Si fiican.
Alla yufyufka ceebaha dadka iyo kufsiga waan ka booday aniguna qaladka. Marka heestaa khilaaf weyn baa ka dhashayoo markaa idhi alla waan ka yaabaya aniguna qaraxa, ma garanaysaa?
Haahey.
Ayay walaaladiina hadda, ma garanaysaa?
Haahey.
Ahaa, haa, dee ayaa yaabu dhintay oo dhiniyo ninku aniguna jeedaa. Markaasaan idhi, waar qaraxii maaha caadiga ahaa dee qofku, ma garanaysaa, nabaadda la hoos dhigaye. Waxa weeye qarax eeg, waxa marka la yidhahdo tusaalahaan raashin kuwa qarax oo kale marka lagu leeyay, kaasaan jeedaa dee.
Biyaayideen.
Gabadhi.
Waa gartay. Haahey.
Marka waargo waa kaas kulley anigu heesaygu aad ma garanaysaa ma dhaadheera, muhiimadda dhabtaa maa soo jeediya, ma garanaysaa, hadallada dhaadheerna waa soo gaabiya.
Laakiin wallahi, laakiin runtii way qosol badan yihiin oo mid aanan ku qoslin wallahi ma jirto. Bulshaduna way nala arki doontaa. Marka aad dad walaalo mahadsan tahay.
Ayaay muli walaa in mulidow aad baan kuu salaamaya saaxib qaali, Burcana waa idinku imanaya kowdhi. Insha Allah waxaan rajeynayaa adigii faniskaagaba aad baa idin taageera, weli tifina aad baan idinku xidhanahay. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, soo duceediye.
Haye saaxiib.
Haye walaaladiina hadda ma garanaysaa? Haye walaal, haye.